Wanaagsan oo wacan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Mar kale maanta waxaan dhex soconnaa waddada ka timaada Sayidka Weliyow Cadde ee tagta ilaa isgoyska Howlwadaag. Waddadan dad badan ayaa xiise u qaba, waxaanan hubaa in reer Howlwadaag, Hodon iyo Wardhiigleyba ay aqoon badan u leeyihiin waddadan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto si aad ula socoto hadba meesha aan tagno. Waxaan diyaar u nahay in aan kuu soo gudbinno had iyo jeer muuqaallo cusub oo ku raaligeliya. Weli waxaan ku soconnaa waddada ka timaada Sayidka ee tagta ilaa isgoyska Howlwadaag. Waxaanan hilmaami karin shantii geed Tokyo oo aan ku lahaa asxaab badan iyo baar Bakiin Cali Caliyow. Saaxiib, waddadan waxay aad uga shidan tahay marka kor loo sii dhaafo isgoyska Howlwadaag, halkaas oo ah xarunta ganacsiga Xamar ama bartamaha suuqii Bakaarahaba. Waxaad ku arkaysaa waddadaas shirkadaha ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Hormuud iyo kuwa xawaaladaha iyo carwooyinka iibiya dharka iyo agabka kale. Si aan usoo gudbinno muuqaalada noocan ah una joogtayno, daawada, waxaan u baahannahay taageeradaada. Halkani waa Barta Shidan, hana hilmaamin inaad taabato subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. Intaan ku kulmayno muuqaalkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, kulanti dambe oo xiisa leh. Wanaagsan oo wacan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Mar kale maanta waxaan dhex soconnaa waddada ka timaada Sayidka Weliyow Cadde ee tagta ilaa isgoyska Howlwadaag. Waddadan dad badan ayaa xiise u qaba, waxaanan hubaa in reer Howlwadaag, Hodon iyo Wardhiigleyba ay aqoon badan u leeyihiin waddadan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, hana hilmaamin inaad nagu soo biirto si aad ula socoto hadba meesha aan tagno. Waxaan diyaar u nahay in aan kuu soo gudbinno had iyo jeer muuqaallo cusub oo ku raaligeliya. Weli waxaan ku soconnaa waddada ka timaada Sayidka ee tagta ilaa isgoyska Howlwadaag. Waxaanan hilmaami karin shantii geed Tokyo oo aan ku lahaa asxaab badan iyo baar Bakiin Cali Caliyow. Saaxiib, waddadan waxay aad uga shidan tahay marka kor loo sii dhaafo isgoyska Howlwadaag, halkaas oo ah xarunta ganacsiga Xamar ama bartamaha suuqii Bakaarahaba. Waxaad ku arkaysaa waddadaas shirkadaha ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin Hormuud iyo kuwa xawaaladaha iyo carwooyinka iibiya dharka iyo agabka kale. Si aan usoo gudbinno muuqaalada noocan ah una joogtayno, daawada, waxaan u baahannahay taageeradaada. Halkani waa Barta Shidan, hana hilmaamin inaad taabato subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. Intaan ku kulmayno muuqaalkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, kulanti dambe oo xiisa leh.